Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Muqdisho ugu maqnaa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaadi Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin, wasiiro iyo xildhibaano, saraakiisha hay-adaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Balse madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu shirka xanaaq uga soo baxay, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi xisbigiisa cusub uu doonayay in uu ka noqdo guddoomiyaha xisbigaasi qof ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Laftagareeni markay arrimahaasi isku qabteen ayaa shirkii maalintii Arbacada lagu kala tegey. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareeni ayaa lagu qanciyey in uu sii joogo magaalada Muqdisho si dib loogu laabto arrimahani. Haddana Cabdicasiis Laftagareeni oo ka qanacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Muqdisho ka soo kicintamay. Diyaaraddii soo qaadayna waxa ay keentay garoonka Shaati Guduud. Hase yeeshee ma laga yaabaa Mudane Cabdicasiis in amuurihiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballamaha uu la galay inuu uga baxo? Mase madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu Cabdicasiis Laftagareeni gacantiisa ay ka baxdo, waxa ay noqon doontaa laba dara mid dooro: mateendhada ayaa la aadi doonaa mise doorasho qasab ah oo qof iyo cod ayaa ka dhici doonto Muqdisho iyo deegaanada ku xindaaban? Bal daawade, adiga qudhaada maxay kula tahay?